Saxaafadda waa idin salaamay iyo xildhibaanada walaalahay ah. Annagoo xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare isugu jirno, maanta waxaan halkan u nimaadnay inaan ka hadalno dhibaatooyinka iyo masiibooyinka kusoo lalaabto Hirshabeelle, khaasatan Hiiraan. Maxay ila tahay, dhibaato way timaadaa, laakiin haddii dhibaato timaado xalaa loo raadiyaa. Xalka la raadinaya yaa laga raadinaya, yaase raadinaya oo waajibkeedu ay tahay? Kow waa dowladda, labo waa xukuumadda oo kale ah wasaaradda qorsheynta, wasaaradda masiibooyinka iyo wasaaradda maaliyadda. Maxaan leeyahay, dowladda il gaara ah ha ku eegto Hirshabeelle, gaar ahaan Hiiraan, degmada Beledweyne. Dhibaatadeeda iyo biyobaxadeeda, fatahaadaheeda way socdaan. Gobollada qaar way ka dhacaan, laakiin sida gobollada qaar loo baaro amaba loogu gurmado, maxaan u malaynaya inaan loogu gurman gobolkaas Hiiraan. Ma garanayo sababtaas waxay ku dhacday. Ma annagaa ka jilicsan xildhibaanada kaleeto maamul goboleedyada, mase waa fahmi la ah? Ani maxaan dhihi lahaa dowladda inay irgaara ku fiiriso.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga.